Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 16-ka bisha labaad sanadka 2025. Tani waa tabinteenii saddexaad ee caawa. Akhyaaray, qodobo dhowra ayaan idinkugu hayaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan Netanyahu maanta mar kale inta shir jaraa'id ayuu qabtay. Maanta waxaan idiin sheegay inuu shir jaraa'id ku qabtay asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrinta Bariga Dhexe, laakiin waxaa u malaysaa in si aada looga wada hadlay markii laga soo tago magaalada Gaza. Arrinta kalente ee sida aadka looga wada hadlay waxay ahayd arrinta waddankaasi Iiraan. Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu hadda waxaa u malaysaa inay xoogga isugu geynayaan sidii ay dagaal ula geli lahaayeen ama ugu yaraan ay taako ugu dhigi lahaayeen waddankaasi Iiraan, oo ay isleeyihiin wuxuu u dhow yahay ama uu qarka u saaran yahay in uu samaysto hubka nukliyeerka, iyada oo wakaaladda atomikada caalamiga ah afhayeen u hadla uu sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay wax ka yar dhowr bilood ee u jirta in ay yeelato hal qumbiloy duriyad, taasoo awood u siinaysa inay kusoo biirto naadiyada nukliyerka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio labadoodaba shirkoodii jaraa'id oo ay maanta qabteen iyo caawa oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidoo kale intuu saxaafadda la hadlay, labadoodaba waxyaabay hoosta ka xariiqeen waxaa ka mid ah inay tallaabo ka qaadi doonaan Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu yidhi: "Ma ogolaan karna Bariga Dhexe oo cid nuclear ay ku haysato anaga aanan ahayn, mana ogolaynayna," ayuu yidhi, "Iiraan in ay gaarto rajadeeda ay mar walba ay raja ka rajo qabtay inay kusoo biirto naadiyada nuclearka adduunka." Caadiya nuclearka adduunka shan wadan ayaa haysta sida rasmiga ee caadi loo yaqaano, waana wadamada Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Chinaha iyo sidoo kale waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kale inta waxaa la caddeeyey ayadana oo banaanyaal ah in wadamada Bakistan iyo sidoo kale inta waddankaasi Hindiya ayagana ay hub nuclear haystaan, oo ay hore u sheegeen in ay hubkaasi nuclearka ay haystaan. Hadda waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in waddankaasi Iiraan uu geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulayo sidii uu kuga mid noqon lahaa naadiyadaasi. Mar walbana waxa ay sheegaan arrintaasi inay niyadeeda leeyihiin, inkastoo mararka qaar ay sheegaan in sababta ugu weyn ee hubkaasi nuclearka ay u samaysanayaan ama awoodda nuclearka ay u samaysanayaan inay tahay arrinta dhinaca nabadgelyada. Laakiin haddana waxaan shaki ka taagnayn oo inta badan dadka ay iska ogsoon yihiin in Iiraan ugu dambeyn waxyaabaha ay u socotay inay tahay sidii ay hubka nuclearka u heli lahayd. Horey ayay heshiis oo la gashay qaar ka mid a wadamada galbeedka oo Maraykanka uu ka mid yahay, gaar ahaan xilligii Obama uu madaxweynaha ka ahaa waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha lagu wada heshiiyeyna waxaa ka mid ahaa in Iiraan ay hakiso samaynta hubkeeda nuclearka iyo bacriminta biyaha laga sameeyo uraniumka ee sidoo kale inta nuclearka marka ugu dambeeya laga sameeyo. Taasi beddelkeedana waxaa laga khafiifiyey cunaqabatayntii. Laakiin markii uu madaxweynaha Maraykanka noqday Trump sanadihii 2020-kii, mar kalenta waxaa cunaqabatayntii lagu soo rogay Iiraan, waxaana la sheegay in wax walba meesha hore inta ay kasoo bilowdeen. Haddana Biden markii uu yimid xoogaa cunaqabatayntii waa ka fududeeyey. Sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024-kii markii aad fiirisid, Iiraan iyo Israa'iil dhowr weerar ayay isdhaafsadeen. Markii ugu horreysay ayay Iiraan waxay weerar ka geysatay gudaha Israa'iil, iyadoo markaasi u argudaysay sida ay sheegtay markii lagu dhex dilay waddankaasi Iiraan ninkii hogaamiyaha ka ahaa ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Mar kaleente Israa'iiliyiintu waxay weerareen gudaha Iiraan, laakiin haddana Iiraan jawaab celin ayay samaysay oo waxay sheegtay inaysan ka aamusaynin. Sidoo kale jawaab celintaasi waxay qayb ka ahayd markii safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Dimashq meeshaasi weerar loo geystay waagii uu halkaasi ka talinayay ninkii lagu magacaabi jiray Xaafid al Asad. Marka hadda waxaa la leeyahay mar kale inta ayay qarka u saaran tahay in la weeraro. Haddaba waxyaabaha oo yaabka leh ama cusub ee adduunyada ku cusub waxaa ka mid ah in maanta Sacuudi Carabiya ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay kala dhexdhexaadiso wadamada Maraykanka iyo sidoo kale inta waddankaasi Iiraan, oo gogol ay ugu fidayso magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, sidii ay labada kooxood isugu soo dhowaan lahaayeen ama labada wadan ay isugu soo dhowaan lahaayeen, loogana wada hadli lahaa sidii loo soo dhoweyn lahaa oo.
Dhufayska ay ku jirto waddankaasi Iiraan looga soo saari lahaa, beesha caalamka ay ugu soo biiri lahayd, Maraykanka uu cunaqabataynta uga khafiifin lahaa, islamarkaana waxyaabo badan oo ay ka wada hadli lahaayeen dhinacaas iyo Maraykanka iyo dhinacaas iyo Iiraan ay Sacuudi Carabiya diyaar u tahay inay ayada gogasho dhigto. Maanta waxay la hadashay Madaxweyne Trump. Dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan xiriir toos ayuu wuxuu la sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha uu tooska kala hadlay waxaa ka mid ahayd bal haddii ay suuragal tahay in Sacuudi Carabiya ay gogol dhigi karto magaalada Riyaad, caasimadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, taasoo ay isugu imaanayaan marka aad fiirisid madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi ee Iiraan Mascuud Pezeshkian. Labada qolo waxay ka wada hadli doonaan sidii la isugu soo dhowaan lahaa, iyada oo hadda laleeyahay dhinacaas iyo waddankaasi marka aad fiirisid Iiraan hadda waxaa jooga madaxweyne xoogaa mayalkiisa uu dabacsan yahay oo nin reer magaala oo akademiga oo bahda waxbarashada iyo caafimaadka ka imaaday, suuragalna ay tahay in wax badan lala gaari karo. Sacuudi Carabiya waxaa u malaysaa in uu kasoo baxay isolationkii ama go'doonkii caalamiga ahaa ee uu ku jiray. Sacuudiga waagi hore waxaa lagu yaqaanay waddan qunyar socda, waxyaabaha uusan shaqada ku lahayn aanan gelin, laakiin hadda marka aad fiirisid Sacuudi Carabiya kii hore waa ka duwan yahay. Tusaaleahaan waxa uu ku jira arrinta waddankaasi Ukraine, wuxuu ku jiraa arrinta waddankaasi Maraykanka iyo Ruushka sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Maalin dhaweyto ninkii Maraykanka ahaa ee lasii daayey ee laga sii daayay xabsi ku yaala waddankaasi Ruushka, Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in uu asaga qayb ku lahaa ninkaasi sii deysmadiisa oo dhinacaasi Russia uu kala hadlay. Sidoo kalentana waxa uu xiriir la samaystay waddankaasi Chinaha. Marka aad fiirisid dhanka kalento waxa uu ku jiraa arrinta ku saabsan wadahadallada hadda ka socda Bariga Dhexe iyo sidii taaka loogu dhigi lahaa damaca waalida ah ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu doonayo inuu ku qaato magaalada Gaza, oo uu leeyahay hala isaga baxa halkaas, aniga ayaa qaadanaya. Maxamed bin Salmaan waxa uu gogol u dhigay madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo Ruushka, oo waxaa la filayaa inay ku kulmaan markii ugu horreysay taariikhda ilaa iyo markii uu bilowday dagaalkii waddankaasi Ukraine ka bilowday 2022-kii. Waxaa la soo hor fadhiisan doona madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleenta madaxweynaha waddankaasi Ruushka. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa weeyaan sida loo dhammaystiri lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, arrintaasi oo weliba markii aad fiirisay reer Yurub oo dhan ay aada uga caroodeen. Maxamed bin Salmaan ayaa gogasha dhigaya, labada madaxweynena waa is arkayaan. Maanta oo Axad ahayd waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa gaaray wafdi ka socda waddankaasi Maraykanka. Isla maanta Axad ahayd galinkii dambena waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa gaaray wafdi kale inta oo ka socda waddankaasi Ruushka. Labada wafdi waxay u gogol xaarayaan waxyaabihii ay ku heshiin lahaayeen ama ay ka wada hadli lahaayeen labada madaxweyne ee Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka. Marka Sacuudi Carabiya waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn. Sacuudi Carabiya gogol u dhigaya wadamada Maraykanka iyo Ruushka si ay u heshiiyaan. Sacuudi Carabiya gogol u dhigaya wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleento waddankaasi ee Iiraan sidii ay u heshiin lahaayeen. Sacuudi Carabiya gogol u dhigaya ama ka hadlaya arrinta Bariga Dhexe in aanan xal la gaari karin inta aanan laga hadlin qadiyadda reer Falastiin, reer Ghazana inay meesha ka guuraan aysan suuragal ahayn. Sacuudi Carabiya ka hadlaya arrinta waddankaasi Lubnaan oo hadda qalalaasi uu ka yara jiro kadib markii diyaaradihii Iiraan ee imaan jiray waddankaasi Lubnaan la hor istaagay, lana sheegay inay lacag u geynayaan dhinacaasi Xisbullahi. Oo maanta warbixin ay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Sacuudi Carabiya soo saartay waxay leedahay: waxaan taageersanahay amniga waddankaasi Lubnaan inuu yahay lama taabtaan, sidoo kaleetana in dowladda laga dambeeya ee qasab tahay. Waxaana la xasuustaa in Sacuudiyaanka ay faragelin ku sameeyeen doorashadii ka socotay waddankaasi Lubnaan oo si xooga ay ku soo saareen iyo lacag ayaga ay bixiyeen madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, ninka lagu magacaabo Joseph Cawn oo dhinaca Masiixiyiinta ka imaaday. Sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha ayaga ayaa kharash ku bixiyey, ninka lagu magacaabo Nawaaf Salaam, oo ay soo saareen. Waxayna sheegeen in Xisbullahi la siini doono wasiirro ay ku qancaan. Ugu dambeynna wixii oo dhan waxba kama hirgelin oo waa la isla dardaray. Haddana waxay rabaan mar kaleenta inay Xisbullahi daadka sii qaadsiiyaan oo ay yidhaahdaan ammaanka waddankaasi Lubnaan waa lama taabtaan, annaga ayaana taageero u fidinayna. Waxayna taageero hoo iyo hiil iyo hoo ah oo dhinaca maaliyadda ay la garab taagan yihiin Lubnaan oo qalalaase dhinaca dhaqaalaha ah uu ka jiro, economical crisis waxa loo yaqaano. Sacuudi sidoo kaleento waxay door weyn ku leedahay waddankaasi Suuriya, oo waxay soo dhoweysay islamarkaana goobtii ugu horreysay ee uu booqdo madaxweynaha waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac waxay ahayd magaalada Riyaad, waddankaasi Sacuudi Carabiya. Kabacdina uu soo cimraystay. Wuxuu la kulmay boqorka waddankaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, iyo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Si weyn ayaana looga hadlay in la taakulayn doono, la garab istaagi doono, wax walba uu u baahan yahayna la siini doono. Sacuudi Carabiyadii goodoonka ahayd meesha waa ka baxday. Sidaa daraaddeed hadda waxay noqon rabtaa laacib weyn oo gobolka Bariga Dhexe usoo baxay, taasi oo haddii ay galaangalkooda ay sii badiyaan ay wax badan ku heli karaan, laakiin dulqaad badan looga baahan yahay, sababtaa wadamada noocan oo kaleenta galaangal ka sameeya waxaa loo baahan yahay waxay difaacanayaan oo base inuu jiro. Haddii aysan jirin wax base oo aad difaacanayso, mar walba waxaad iska noqon doontaa dameere dhaan raacday oo qolo walba ayaa dhinac walba kuu jiidan doonta, ugu dambeynna adiga ayaa ceeb dhex istaagaya. Arrinta waddankaasi Suuriya haddii aan sii gallo, madaxweynaha waddankaasi Suuriya maanta waxa uu booqasho ku tegey gobolka loo yaqaano Laadiqiya ee waddankaasi Suuriya ku yaala. Gobolkan Laadiqiya waxaa ku badan aadna u degan qolooyinka Calawiyiinta iyo Shiicada. Xoogaa taagtaag badan ayaa arrintan maalmahan jiray oo waxaa la lahaa amay Suuriya u simbirir xataa sidii Libiya oo kaleento, oo dowlado kala taagtaagan oo aan is ogolayn, oo mid ay Benghazi fadhiso, midna ay Tarabulus fadhiso, qolo walba baarlamaan ay samaysanayso amay noqotaa. Laakiin waxaa laleeyahay Axmed Sharac wuxuu rabaa inuu dadka dhan isku soo dhoweeyo. Si aad ayaa maanta loo soo dhoweeyey, dadweynaha aad ayay qalbigooda ugu fureen, odayaasha qabaa'ilka ayuu la kulmay. Waxa uu booqday markii ugu horreysay taariikhda magaalada lagu magacaabo Tartuus, halkaas oo ay ku yaalaan xerooyin ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Sidoo kaleentana waxaa la filayaa in uu booqday isla xerada kaleente ee Xamiimiim, halkaasoo ayadana sidoo kaleente ay ku yaalaan ciidamo ay Raashiyaanka degan yihiin. Waxa uu u sheegay in aanan laga xigin waddanka Suuriya oo Calawiyiintu iyo Shiicadu ay qayb lama huraana ka yihiin isku dhex milanka dadka Suuriya oo aad u kala duwan, oo leh Shiica leh, oo Suniyiin leh, oo Kurdi leh, oo leh qoladan kaleente ee magaalada Suweyda degan ee la yidhaahdo Druuska leh. Waxyaabahaasoo dhan kala duwanaanshuhu inuusan ceeb ahayn ee uu xoog u keenaya markaa dhinaca kaleente ka fiirisid waddankaasi Suuriya. Sidoo kaleente waxa uu tusaaleeyey cadowga ku hareeraysan haddii ay dagaal u simbirraxdaan inay adkaan doonto inay dib usoo laabtaan. Waxyaabahaasoo dhanna tusaale ayuu ka bixiyey. Waxay u muuqatay magaalada Laadiqiya inuu taageero fiican ka haystay, dadkana kor ayay u xambaareen ayagoo jidadka meelaha wadooyinka kusoo dhoweeyey. Xamaas afhayeen maanta u hadlay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in maamulka magaalada Gaza ay wareejiyaan, laakiin waa haddii maslaxa loo arko. Waxau yidhi go-aankaasi mid aan iska qaadanayna maaha, laakiin dhinaca ammaanka mar walba waxaan diyaar u nahay inaan qayb ku yeelano oo haba yaraatee aanan faaruqinin. Dhinaca Fatax ayadana waxa ay sheegtay inay hayso qorsho kaleento oo la doonayo in magaalada Gaza maamul loogu sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Urdun waxa uu booqday Midowda Yurub oo waxa uu tegay magaalada Munich, shirkii looga hadlayay arrinta Ukraine uu isagana kula daartay. Waxa uuna sheegay inay hayaan qorshe ka duwan midka uu madaxweyne Trump soo bandhigay oo ku saabsan in ay magaalada Gaza xal u heli karaan ayadoo dadkeeda ay degan yihiin. Arrintaasi Midowda Yurub waa la qaateen, waxayna sheegeen in ay kala fadhiisan doonaan Israa'iiliyiinta, arrintaasna ay kala hadli doonaan. Dhanka kaleenta madaxweynaha waddankaasi Falastiin Maxamuud Cabbaas isagana waxa uu aaday dhinacaas iyo Afrika. Waxa uu tegay magaalada Addis Ababa, waxa uu ka qayb galay shirkii midnimada Afrika ee lagu doortay guddoomiyaha midnimada Afrika, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali oo ka socda waddankaasi Jabuuti, kana guuleystay Raila Odinga oo ka socda waddankaasi Kenya, 3da sano ee soo socotana noqon doono guddoomiyaha Midowda Afrika. Wax badanna wadamada Geeska Afrika ay halkaasi uga hagaagi karaan, maadaama hadda ayaga ay madax halkaasi ka yihiin. Maxamuud Cabbaas taageerada wadamada Afrikaanka ayuu helay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin laba dowladood oo laga dhiso gobolkaasi oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala yeeshaan. Midowda Yurub sidoo kaleenta asagana arrintaasi ayuu sheegay, inkasta oo Midowda Yurub iyo Maraykanka hadda ay kala taagan yihiin oo arrintooda arrinta Ukraine ay aada ugu kala tageen oo ay dhibaato badan oo dhinaca diblomaasiyadda ay taagan tahay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu imaaday madaxweyne Trump oo usoo dig iyo dam leh in uu cunaqabatayn iyo canshuuro dheeraada iyo miisaaniyadooda dhinaca milatariga oo ay siyaadiyaan, waxyaabahaas oo dhan inay sameeyaan ka raba Yurub, haddii kale uusan cidna dheg jalaq u siini doonin. Madaxweyne Trump maanta waxa uu soo qaatay oraah uu horay u yiri Napoleon Bonaparte, taasoo ah haddii waddankaada aad wanaagiisa ka shaqaynayso, wax qaanuuna iyo xeera uu ku celinaya ma jiro oo waddankaada ayaa xeer kuwa, taasoo ay ka dhigan tahay in Trump uu rabo qawaaniinta caalamka oo dhan inuu ka tillaabsado si uu u dhaqangeliyo sheekadiisii uu doorashada kusoo galay oo ahayd "America is first", America ayaa number one.
Yurub inay ka akhrisan doonto iyo in kale lama yaqaano, laakiin wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Urdun iyo waddankaasi Masar, waa soo taagan yihiin oo waxay leeyihiin Gaza oo laga guuro waa khadcas, waa la dhisi karaa iyadoo dadkeeda ay magaalada degan yihiin. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.